Waa rafaad nin gaajo qabana dee waa la ogyahay wuxuu yahay. Waxaasoo biyo un baan cabaa.
Odagaan xanuunsan oo tabcaanka oo muddo sakaraad ahaa ayaan wada joognaa, ilmahan aanan u dhalay. Marka wax aan haysano oo hadda aan ku noolahana ma jirto.
Waa 75 sano jir xanuunsan, 2 sano haysta sideed carruur oo saqiiro iskumaqada ah. Xanuunka waxaa u dheer gaajo, macaluul iyo nafaqa darro aysan cidna uga maciinin, wuuna lafalafoobay.
Raashin ma haysato. Aniga waad arkay meeshaan jiifa. Joodari ma haysto. Wax igu filan ma haysto. Sama ma haysto. Guri fiican hooy ma haysto. Waxaan rabaa saad iigu imaatay adigana inaad iiga warbixiso.
Cabdi Carays Nuur oo ku dhibaataysan xerada qaxootigii Xagardheer ayaa isagoo hadalku dhibayo iga waramay duruufta haysata.
Ani ilmihii waa garfaasan yahan ku iri. Aniga waa gaajo inoogu dhaan ku iri. Waxba ma haystaan ku iri. Dad aan ku jiran waad arkay baan ku iri. Soomaali weyn inay alla ii gurmataan rabaan ku iri. Waxay ii heli karto oo saan un alla loo qaadi jiray ama loo tari jiray lii taro. Aniga haddaan jiranay saan aan waxna aan haysanin. Sidan ana wax ii maqan aan jirin. Waxaan isugayna aan jirin. Soomaali weyn baan ka suga.
Ma haysto guri, gogol, cunno iyo daryeel kale midna.
Waxaa ka mid ah gaajada. Gaajada wax ka xun ma leh. Ilmihiina meel bay ii joogaan, anna meel baan jiifaa. Wixii loo qaban lahay Soomaali weyn loo qaban lahay.
Xaaskiisa iyo carruur saqiiro oo isagu u xoogi jiray ayaa hadda sidoo kale duruuf dhaqaalo darro iyo macaluul ay dul hoganaysaa.
Ilmahan asagaa dhala yaryarka, wax u shaqeeya ma laho, isagana saanu u aalaa. Wax muslimka deriska oo walaalka waxaan ka ahno hadda maanta aan ku tiirsan mana iyo Ilaahay. Marka waxaan rabnaa islaamka muslimka meel walba uu joogo wuu arkaa wadaadkan sida uu yahay. 3 sano yuu sidan yahay. Wax garab iyo wax daryeel oo aan haysana ma laho. Ilmihiisu waa yanyan majaajuule ah, wax qabasho ay gaareen ma laho. Waxaan rabnaa walaalaheen inayna caawiyaan wixii ay noo tari karaan oo muslimka.
Qaar ka mida deriskiisa ayaa ka deeriyay macaluusha haysata aabbahan xanuunsan iyo ubadkiisa.
Jiran oo sidaan ah oo aad arkaysiin, daris baana annaga. Caruurtaas wax la siiya male, wax u shaqeeya male, Ilaahay ma ogiy uunkiis meel wax uga keena male. Marka islaamka waxaan dhihi lahaa, aniga daris un baan ahay, daris un baan ahay, hataa isku cid ma nihin. Islaamnimo iyo darisnimo un ma ogi, wax kaloo naga dhexeeya male. Ninkaa ha la soo caawiyo. Inta muslin oo muuqiisa aragto, wixii ay kusoo tari karaan ha kusoo taraan.
Cidda dhaqaale la'aan way jirtaa, gobol la'aan way jirtaa, reer guri la'aan way jirtaa. In nala caawiyo aan rabna oo dhakhtar naloo geeyo.
Marar badan ayuu hadli waayay tiildarri darteed, wuxuuna codsaday.
Gaajo way weysaa. Aniga sidaana waan ahay, ilmaha iga sii daran. Ani intaan jiifo waad aragtaa ishayda. Ilmihiina ka dhacaysin waa wax yaryaro waa iga sii daran yihiin. Soomaalida waxaan ka rajayni wixii lagu noolaan lahay, ilma igu noolaan lahay, anigana aan ku noolaan lahay, ama hooyada ha ahaado ama guriga ha ahaado, yaan ka rajaynaa.
Sadar muuqda su'aal ka dhan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee naxariista iyo bini'aadanimada u saaxiibka ah ayaa laga codsaday inay kasoo jawaabaan baaqa waayeelkan dhibanaha ee Soomaaliyeed.
Codsan dadka islaamka oo na dhegeysanaya, walaalaheen, inay nagu kaalmeeyaan wax wixii ay tabartooda ay heli karaan, odagan maadaama ku rafaadna waqti dheer uu naga xanuunsanaa.
Muslim oo islaam uu jirnaxa uu ku yaalo, ayagana xanuunkan oo kale Ilaahay uu ka hayo. Kolleyta way arkaan xanuunka daduqa sida uu yahay. Haddii ay damiir uu leeyahayn oo ay naxariis leeyihiin, inay noo soo gargaaraan oo wixii ay heli karaan ay noo soo caawiyaan. Jal wax loo hayo ma jirto. Saakataa caano looma keenin, caanaha lagu dadaadiyaa, marka wuu iska soo celiyaa, waa iska qulqulaya, laakiinse wax hadda loo hayo 7 ber 8 ber in loo waayaa dhici karta.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.